Runtii shirkaan maanta aan joogno Garowe oo looga hadlayo maalgelinta caafimaadka Puntland waa runtii shir muhiim ah. Waa shirkii ugu horreeyey noociisa oo Puntland lagu qabanayo, gaar ahaanna kusoo beegmaya xilli isbeddel weyn adduunka dhacdo ka socda xagga dhaqaalaha ah. Marka Puntland dowlad ahaan waa ku mahadsan tahay inay garatay inay hadda muhiim tahay in la isweydiiyo sida loo joogtayn karo dhaqaalaha ku baxaya adeega caafimaadka ee bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaan ka rajaynaynaa shirkan inay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah, isla markaana kor loogu qaadayo dhaqaalaha ama maalgelinta la xiriirta caafimaadka, gaar ahaanna sidee bulshada ama ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Puntland uga qayb qaadan karaan maalgelinta caafimaadka, isla markaana dowladda Puntland dhaqaale ugu qoodayn kartaa caafimaadka, adeega caafimaadka ee Puntland gelaya. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir mara dhal ah, isla markaana xoogga lagu saari doono talabixinaha ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa maalgelinta caafimaadka, iyadoo la iska kaashanayo bulsho ahaan, ganacsata ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa mahadsantihiin.